Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: garyaqaanada dacwadaha soo oga ee dalka Etoobiya ayaa si rasmiya ugu soo ogay dacwado shan qof oo loo haysta inay bishii Juun isku dayeen inay khaarajiyaan ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in dagaal ay la galeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ku dileen sarkaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo kana mid ahaan jiray ururka Alqaacida. Waxaa laga soo dayrinayaa xaaladda ay ku sugan yihiin kumanaan qof oo ah dadka muhaajiriinta ah ee ku sugan xeryaha ku yaalla waddanka Griiga. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah: waa warbixin ku saabsan xukuumadda waddanka Bakistan oo iminka doonaysa inay xoojiso dakhliga dowladda oo dabadeedna hore u xaraashtay gawaadhidii lagu raaxaysanaya uu lahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Nawaas Shariif, iminkana lo'diisii u soo dhigatay. Garyaqaanada dacwadaha soo ooga ee dalka Etoobiya ayaa si rasmiya maanta dacwada ugu soo oogay shan qof oo loo haysta inay bishii Juun isku dayeen in magaalada caasimadda Addis Ababa ay ku khaarajiyaan ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed. Weerarkaasi ayaa waxa uu ka dhacay isu soo bax ballaadhan oo wakhtigaasi ka socday magaalada Addis Ababa, waxaana ku dhintay laba qof, waxaana ku dhaawacmay dad ka badnaa 100 qof. Waxyeella kamay soo gaarin ra'iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed. Dadkan dacwadaha loo haysto ayaan iyagu wax hadale ka soo jeedinin maxkamadda. Bishii Abril ee aynu ka soo gudubnay ayuu talada waddankaasi la wareegay ra'iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana uu soo rogay isbeddello fara badan oo dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda, kuwaasoo caalamka meelo fara badan laga soo dhoweeyey. Bishii Juun 23-keedii ayay ahayd markii raggan dacwadaha lagu soo oogay ay fagaaraha weyn ee bartamaha Addis Ababa ku yaalla ee Meskel Square la yidhaahdo ay bamka gacanta laga tuuro ku tuureen isu soo bixii halkaasi ka socday. Wakhtigaasi ayaa ra'iisul wasaaraha Etoobiya arrintaasi waxa uu ku tilmaamay inay ahayd isku day aan lagu guulaysanin oo ay sameeyeen buu yidhi waxa uu ku tilmaamay xoogaga aan doonaynin inay arkaan Etoobiya oo midaysan. Raggan dacwadaha loo haysto ayaa waxa ay kala yihiin Getu Girma, Birhanu Jafar, Tilahun Getachew, Bohira Toloso iyo Desalegn Tafaye. Xaakimada dacwadaha soo ooga ayaa waxa ay sheegeen in raggan la tuhunsan yahay aanay rumaysnayn in ra'iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed uu ka shaqaynayo danaha qowmiyadda Oromada. Ra'iisul wasaaraha oo qudhiisa Oromada ka tirsan ayaa waxaa xukunka waddankaasi uu la wareegay kadib markii muddo fara badan qowmiyadda Oromadu ay dabajoog ka ahaayeen awoodda inta badan waddanka Etoobiya oo ay isu arkayeen in dhinac loo xaglinayo. Sida ay sheegeen garyaqaanadan dacwadaha soo ooga, dadkaasi la tuhunsan yahay ayaa waxaanay rumaysnayn in ra'iisul wasaaruhu uu ka shaqaynayay qowmiyadda Oromada danahooda oo ay ahayd bay yidhaahdeen in markaasi awoodda ay la wareegaan ururka Oromadu ay lahaayeen ee loo yaqaano Oromo Liberation Front oo xukunka waddankaasi iyagu ay hantaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in dagaal ay la galeen maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dileen sarkaal sare oo ka tirsanaa ururkaasi, waxaana ay sheegeen in sarkaalkaasi hore uula soo dagaalamay kooxaha loo yaqaano Boko Xaraam iyo Alqaacida. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkan inoo haya.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in dagaallo ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab kana dhacay deegaanada u dhexeeya Muqdisho iyo Marka ay ku dileen saraakiil sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in sarkaal ajanabi ahaa oo horay ugu tirsanaan jiray kooxaha Boko Xaraam iyo Alqaacida oo ay magaciisa ku sheegeen Naasir Aljaabiri ay ku dileen dagaal ka dhacay aagga Jilmarka iyo Gandarsha. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in ninkaasi hadda uu ahaa sarkaal ajanabi ah oo ka barbar dagaalamayay ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya. Taliyaha qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cumar Dheere, ayaa ku dhawaaqay in sarkaalkaasi lagu magacaabi jiray Naasir Aljaabiri ay ciidamadu dileen, waxaana uu tilmaamay in ay gacanta ku soo dhigeen ciidamo kale oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwo kalena ay dagaalada ay ku dhinteen ayna la wareegeen goobo horay ay gacanta ugu han jireen Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay Jenaraal Cumar Dheere.
Dagaalka aad maqasheen ee ka dhacay Jilmarka waxa weeye waxaa lagu dilay 16 Al-Shabaab ah, horjooga ajnabi ah lagu dilay oo maaragtay halkaasi lagu dilay. Marka Shabaab fara badanaa lagu laayey. Halkaa naftigeeda dagaalkii cuslaayoo ka dhacay Shabaab fara badanaa lagu laayey. Maxaabiistaan ka qabannay Marka oo fara badan oo Al-Shabaab ah, hadda qaaraan ka qabannay halkaan oon gudbinnay. Marka wakhti kastaba waan qabannaa, waa gudbinnaa. Annaga haddee waxay ku dhaqmayaan oo kale kuma dhaqmayno. Dad diin lahaan nahay, dad Soomaali matalaan nahay, xoogga dalkaan nahay. Ma dilayno qof aan qabannay, ma dilayno, bilowaadinimadaan aan ogolaanayn. Ayaga waxa ay ku dhaqmaanna kuma dhaqmi karno. Shabaab waa qabannay, dowladdaan u gudbinnay. Wixii xabadda ku dhintayna waa caddahay arrintaas, buugay ku qoran yihiin. Ninkaas wuxuu ahay nimankii Bakistaanka dagaalami jiray, kolkii dambena Boko Xaraam u galay. Wuxuu ahaa, waxaa la yidhaahdaa Naasir Aljaabiri.
Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sahaydoodii u qaybiyey dadka barakacay deegaanada ay dagaaladu saameeyeen oo hadda halkaasi ku sugan, islamarkaana ciidamadu ay halkaa ugu tageen. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa shacabka ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Marka laga soo tago in saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay sheegeen in sarkaal lagu magacaabi jiray Naasir Aljaabiri, islamarkaana ahaa nin ajanabi ah kana barbar dagaalamayay ururka Al-Shabaab, ay ku dileen dagaalo ka dhacay aagga Jilmarka iyo Gandarsha ee gobolka Shabeellada Hoose, ma jiro wax war ah oo intaasi ka faahfaahsan oo caddaynaya iyo caddaymo ay soo bandhigeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka in sarkaalkaasi ay ku dileen dagaalku ay sheegeen in ay ku qaadeen dhulka xeebta ah ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Wafdi ka kooban wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfurta Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay gaadheen magaalada Qansax Dheere, magaaladaasi oo dhowaan maamul loo sameeyey. Waxaana halkaasi nooga soo warramay wariyahayaga Muxyadiin Xusni.
Wafdigan ka socday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Maxamed Madoobe Nuunow, wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka maamulka iyo guddoomiyaha cusub ee degmada Qansax Dheere loo magacaabay ayaa gaaray degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Ujeedada wafdigan uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ay u gaareen degmada Qansax Dheere ayaa waxa ay ahayd in ay halkaasi ku wareejiyaan maamul cusub oo degmada Qansax Dheere loo magacaabay oo uu guddoomiye ka yahay Cabdirasaaq Cabdi Ibraahim. Waxaa goobta ka hadlay Xildhibaan Bashiir Ibraahim oo ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed ee degmada Qansax Dheere ka soo jeeda.
Shacabka geedka meel raay garoonka ilaa iyo magaalada tan meel raay sidee yohan dhawaay iyo jacaylka yokin goban dareema hayta. Mayba marka koowaad meel raay isku codsadanahay in cadaalad aadan ka shaqayta, in sanaan aadan ka shaqayta. Mayba haddaba shaqeeyaasay Koonfur Galbeed aan shaqeeyaasay sarkaal ku tirsan wasaaradda maaliyadda hayti ada oo meel raay shaqada haysto salariga qaadaso. Mayba geedka han ku door badayn in shacabka kiyada oo dhibaataysan dulmiga ada ku qaada eedeedankii kuguma hadnagaana halyeeya ata geensi ata waa meeli haduunteeda ka duuganaytiyo. Marka Mayba mar labaad ina sidaas koo codsadaan dadka inta ka nool dad dhibaataysan una qabateen saaran mayla raayis eed eed mayla raayis in dhibaataysano in mayla raay dhibaatadeeda sida ka dhasyaha badan adag ku saarta.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Madoobe Nuunow Maxamed ayaa ugu baaqay maamulka cusub ee degmada Qansax Dheere loo sameeyey inay wax ka qabtaan xaaladda amniga iyo weliba ka shaqaynta arrimaha bulshada.
Maamul oo lin garab teeganayna walma qabado karo. Wiin iyo dhalinyaro iyo maamooyinka iyo hooyooyinka iyo dhammaan mas'uuliyiinta deegaanka may ku codsadaan in si sidii linka talagalay in la shaqeeyaan. Uniin may diyaaranana wal alla walaaga haddii ku dambeeyay in mashaariicdii linka talagalay degmadu si lin dardargelii fidi hay'adoogii in kooyan dhanka horumarinta iyo waxbarashada, caafimaadka, kulli linku wada shaqeeye. Maamulkiina nagada maamul isin siin hoggaansanaada runtii unina eed rajeeyana waqtiga una yar awshe.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen oo wafdiga qayb ka ahaa ayaa sheegay in bulshada iyo maamulka degmada Qansax Dheere looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada degmada xilli wadooyinka soo gala degmadaasi ay go'doomiyeen Al-Shabaab.
Qayb kumid degmo kumid degmooyinka etiin wali fadaana inay isan qayb lixaadle ku qaatan howlgalladaas. Eed iyada ang mahadsanyiin dhammaan maamulkii hore oo aranto degmada naftiisa ku shaqeeya naftii on mahadnagaan waqtigii ulusayo ha ka shaqeeya. Guddoomiyaha cusubna wali in rajeena inuu shaqo faylan qabado ciidanka usugalanta lahaada galan faylan. Guddoomiye wali ka faraana inay ciidanka adag ku warqabto.
Muxuddin Xusni, TV-ga Universal, Baydhabo.
Mid ka mida beelaha dega gobolka Sanaag ayaa lacag ugu deeqay dhismaha jidka isku xidhaya magaalooyinka Ceel Daahir iyo Ceerigaabo. Warbixintanna waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Madani.
Mid ka mid a beelaha dega gobolka Sanaag ayaa deeq lacageed oo gaaraysa $130,000 oo loogu talagalay dhismaha wadada Ceel Daahir iyo Ceergaabo waxay ku wareejiyeen guddiga gacanta ku haya dhismaha wadada. Munaasabadan oo lagu qabtay degmada Badhan ee gobolka Sanaag waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona sidoo kale uu goobjoog ahaa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Caaqil Jaamac Carab Canshuur oo ka mid ah waxgaradka beesha lacagtan wareejisay ayaa goobta ka hadlay.
Munaasibadan sharafta leh ujeeddadeedu sidaa laga sheegay waa beesha Ogeysleebe oo wareejinaysa qaadhaankii waddada Ceel Daahir Ceerigaabo. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, sharaf baad leedihiin, meeshaad ka soo saarteenna wax kasii khayr badan Allah idinku bedelo. 27-kii bishii sagaalaad waxaanu ku wareejinay jeeg lacag ah oo ujeeddadiisu tahay waddada aan magacaabay guddida waddada Ceel Daahir Ceerigaabo. Gacan bay igaga hayaan, jawaabtana iyagaa laga sugayaa inay guddoomeen iyo in kale.
Dhinacooda qaar ka mid a xubnaha guddiga gacanta ku haya dhismada wadada Ceel Daahir iyo Ceergaabo ayaa hadallo kooban jeediyey.
Maanta arrintaynu isugu nimi arrin aad iyo aad farxad noo gelinaysa weeye. Waddadiina waxay ila tahay hawsheedii hadda si fiican loogu dhaqaaqay. Meesha ay maraysana hadda waxay ila tahay inaynaan isweydiinayn. Qoondada maanta haddee naloo soo qoondeeya, beeshu noo soo qoondaysayna oo ay nagu wareejiyeenna waa ka guddoonnay, waana ku mahadsan yihiin.
Waxaan ognahay oo laysla wada qiray inay tahay markii labaad, laakiin waxaan rajaynayaa inaanay tii ugu dambaysan noqone, inaanu bishaan dhan meesha fadhino oo maalin walba xaflad naloo qabto oo beelaha gobolka Sanaag dhegan oo dhan ay beel walba maalinta intay kari kadho awooddeeda ah, iyadoo aan isla sugin mablaqa ay qoondada ay goosteen ee inta hadba diyaarka ah ay nagu wareejiyaan.
Mid ka mid a qurbajoogta beesha ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey xubnaha guddiga dhismaha wadada Ceel Daahir iyo Ceergaabo, iyagoona ku ammaanay hawsha adag ee hayaan.
Guddida sharafta leh ee waddada Ceel Daahir Ceerigaabo oo shahaado sharaftada ay ku guddoomeen, aan ku guddoonsiinayno sharafta sida qiimaha iyo qaayaha leh ay u wadaan waddada Ceel Daahir Ceerigaabo. Marka dhammaantiin waan salaamaya.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Ciyoon ayaa uga mahadceliyey beeshan lacagta wareejisay, isagoona ugu baaqay bulshada kale gobolka Sanaag inay ka qayb qaataan dhismaha wadada Ceel Daahir iyo Ceergaabo.
Dhaqaalaha qoondadii beesha Ogeslabe ay ku wareejinayaan. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Ilaahay subxaana watacaala idinka ajar siiyo, meeshaas ka soo saarteenna Ilahay khayr ha idinku bedelo. Runtii beesha Ogeslabe waxa ay ka qayb qaadanayeen 30kii sano ugu dambeeyey horumarka, hadday waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday tahay xitaa xilliga abaaruhu dhacaan dadka danyarta ah loo gurmado. Marka Ilaahay subxana watacala waxaan ka rajaynaynaa inuu maaragtay ugu barakeeyo coodkooda iyo caruurta iyo maxaanku yidhaahdaa caqliga iyo cilmiga.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee wariyayaasheedu ay noo soo direen waxaa ka mid ah.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar ayaa maanta la wareegay xilka dhowaan loo magacaabay kadib munaasabad xil wareejin ah oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Munaasabadda oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha ciidamada AMISOM, kuwa xoogga dalka, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda uu xilka kula wareegayay Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, sidoo kalena uu xilka ku wareejinayay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin. Cabdulaahi Axmed Maalin, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ayaa shacabka gobolka ka codsaday inay iska cafiyaan, waxaana sidoo kale uu sheegay inay jiraan dib u dhacyo fara badan, isagoona dhaliilay isbedelada degdega ah ee lagu sameeyo maamulka gobolka.
Haddii gobollo iyo isteedya la samaystayna waa nalakaga hormaray, haddii si kale dhaqaale loo kobcsadana waa nalakaga hormaray. Dadka waan ugu dambaynaa, fagaaraha laga dhihi karaa ma qarsana. Qofkuna wuxuu guulaystaa markuu xantiisa qirto, markuu waxa ka dhacay ee dulmi ah oo uu qadiyadiisa iyo horumarkiisa ku sameey uu qirto ayaa maaragtay qofkaasi horumar gaari karaa. Waxaan rabaa mahadcelin ka sokow inaan cafis dalbado maamulkayga gudihiisa wixii xanaaq iyo xanuun iyo shiddo iyo waqti aan munaasab ahayn aan howl u diray, laga yaabay inaan sidan ugu qanacsayn isugu qanacsanayn, fagaarahan ilahay hortiisa aan cafis weydiisanaya. Waxaan rabaa inaan marka ugu dambaysa aan idhaahdo, war reer Hiiraano, maalin walba haddii inta nin la idiin keeno, ninkaa idinka laftiisnu waxyaalo kale oo aan wax maanta meesha la dhiga aan dhannayn, ninkaa lagu caarado, ninkaas wax qaban waayo, idinkay dhib idinku tahay.
Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sheegay inuu wax badan ka qaban doono arrimaha dib u heshiisiinta iyo ammaanka oo ay culaysyu ka jiraan.
Waxay ku salaysan tahay diyaaradda kacaysaa waxay u socotaa amniga iyo dib u heshiisiinta reer Hiiraan. Diyaaradaasu labadaas qodobay horta ay muga hore ku kallihi, amniga iyo dib u heshiisiintay ku kallihi diyaaradaasu. Aan ka wada shaqayno. Waxaa lid ku ahna anu kulama yeeli doono, adinkana ha isku kaya ceebaynahe, nala diida ee nala shaqeeya.
Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle oo goobjoog ka ahaa munaasabadda ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay sida ay wax u dhacayaan.
Waa xil wareejin waxaan markhaati ka nahay oo aan hortiinna aan ma aragtay aan wada fiirsanaynay xil wareejin aad iyo aad u qiimo badan inay halkan ka dhacday, annaguna aan markhaati ka ahayn.
Wasiiro, xildhibaano, waxgarad, marti sharaf kale iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhoweeyey maamulka cusub, kulana dardaarmay inuu la yimaado waxqabad, sidoo kalena shaqooyinkii uu soo qabtay muddadii uu xilka hayay Cabdulaahi Axmed Maalin Sufur uu ku ammaanay. Ururada bulshada rayidka iyo wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle ayaa waxa ay abaalmarino ka turjumaya waxqabadkiisa guddoonsiiyeen guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin. Aadan Cabdi Axmed, Universal TV, Beledweyne.
Waxaa laga soo dayrinayaa xaaladda ay ku sugan yihiin kumanaan qof oo ka tirsan dadka u soo haajiray waddanka Griiga ee soo beegsanaya waddamada Yurub ee kale. Dadkaasi ayaa waxaa la sheegayaa xeryaha ay ku jiraan inay iminka buuxdhaaf noqdeen, iyagoo xeryahaasi ku yaalla jasiirado laga leeyahay waddanka Griiga. Waxaana aad looga cabsi qabaa xaaladda dadkaasi maadaama iminka uu soo dhow yahay xilliga jiilaalka ee qaboobuhu. Dadkaasi qaar fara badan oo ka mid ah ayaa waxaa la sheegayaa in xaaladaha qallafsan ee ay ku sugan yihiin ay ku keeneen inay iskuba dayaan inay qudha iska jaraan. Xitaa kuwa dadkaasi ka mida ee iyagu ku jira liiska dadka la doonayo in la keeno dhulweynaha waddanka Griiga ayaa hay-adaha ka shaqeeya halkaasi waxa ay sheegayaan in xaaladoodu ay aad iyo aad u liidato.
Oo markaasi ay doonayaan in safarkaasi ay galaan oo dhulweynaha Giriigga ay yimaadaan ka hor inta xilli roobaadku aanu bilaabmin ee dhulku aanu dhooqo noqonin. Nin ka tirsan dadka muhaajiriinta ah ee ku jira xeradaasi oo la yidhaahdo Jamaal oo 53 jira oo ka yimid dalka Soomaaliya ayaa waxa isagu uu sheegay inaanay Giriigga ka kasbanin, waa sida hadalka uu dhigaye, in xaaladdaasoo kale ay dadka ku hayaan. Waxaana ninkaasi uu ku jiraa xerada loo yaqaano Moria, taasoo ku taalla jasiiradda Lesbos, waana jasiiradda ugu weyn ee waddanka Griiga. Ninkaasi ayaa waxa uu su'aal ka keenay niyadjabka faraha badan leh ee dadkaasi haysta iyo sida dowladda waddanka Griigu ay awood ugu leedahay, buu yidhi, in dadkaasi ay caawiso, laakiin aanay waxba u qabanin. Ninkaasi Jamaal ee Soomaaliga ah oo ka mid ah dadka qaxootiga ee xeradaasi ku jira ayaa waxa uu wataa gabadhuu dhalay oo 21 jira oo iyadu indhala. Inantaasi ayaa madax xanuun xooglina u hayaa. Waxa ay ka mid yihiin dadka iyagu nasiibka u helay in la qaado oo la geeyo dhulweynaha waddanka Griiga, oo taasi ay u qorshaysan tahay, laakiin safarkoodu uu ilaa iminka dib u dhac ku yimid. Horraantii bishan ayay ahayd marka hay-adda gargaarka ee loo yaqaano Dhakhaatiirta Aan Xuduudka Lahayn ay ku warrameen inay jireen dad fara badan oo qaxootigaasi ka tirsan oo iyagu isku dilay in jidhkooda ay waxyeello gaadhsiiyaan amaba qudhaba ay iska jaraan. Dadkaasna waxaa ku jiray, bay yidhaahdeen, qaar carruura. Xarunta loo yaqaano Isuroon oo ku taalla magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay haween Soomaaliyeed u sameeyeen tababaro xagga gargaarka caafimaadka. Wariyayaasheeda halkaasi nooga soo warrama mid ka mid a, Cawil Nuur Shire, ayaa warbixinta noo soo diray.
Xarunta Isuroon oo ah xarun u qaabilsan horumarinta iyo daryeelka haweenka ayaa shahaadooyin guddoonsiisay 17 haween ah oo dhammaystay siminaar u socday muddo 12 isbuuc ah oo ay ku qaateen casharo kala duwan. Haweenkan ayaa la barayey intii uu siminaarku socday xoojinta iyo awoodsiinta haweenka, hanaanka ugu wanaagsan ee uu qofku ku noqon karo hogaamiye. Sacdiya oo ahayd isuduwaha tababarkii haweenka la siinayey ee lagu qabtay xarunta horumarinta daryeelka haweenka ee Isuroon ayaa sheegtay sidan.
Waxaan sameynay 12 weeks oo ah leadership. Waxaan ka hadlaynay siday dadka, ma aragtay, iskula shaqeeyaan, sida communityga laisku caawinayo, sida dumarka ay isku siin karaan garab, iyo sida aan uga wada shaqeyn lahayn aragtida fog oo communityga u baahan yahay. Marka dadkii oo dhan maantay dhameeyeen, shahaadooyin bay qaateen. Aad baa ugu mahadsan yihiin 17kii qof oo maanta kasoo qayb galay.
Xarunta Isuroon ayaa haweenka ka caawisa sidii ay u noqon lahaayeen kuwo isku filan, isla markaana samaysan kara mustaqbal wanaagsan. Waxa ayna sidoo kale xarunta haweenka siisaa talooyin wanaagsan oo ku saabsan sidii ay naftooda iyo tan qoyskoodaba u horumarin lahaayeen. Xarunta Isuroon ayaa sidoo kale haweenka ku buurisa in ay waxbartaan, iyadoo u qabata siminaaro kala duwan oo sare loogu qaadayo kobcinta iyo xoojinta awoodaha ay haweenku ku leeyihiin bulshada dhexdeeda. Ma ahan markii ugu horreysay ee xarunta Isuroon lagu qabto siminaar sare loogu qaadayo awoodsiinta iyo horumarinta haweenka. Xarunta ayaa tan iyo markii la furay door weyn ka qaadatay horumarinta iyo awoodsiinta haweenka, iyadoo haween badan ay ka najaxeen waxbarashadii iyo talooyinkii wanaagsanaa ee xarunta ay siisay. Cawil Nuur Shire, Universal TV, dalka Maraykanka.
Weli waxaynu ku jirnaa wararka magaalada Muqdisho. Waxaa la dumiyey masaajid weyn oo ku yaallay magaalada Muqdisho kadib markii dayac fara badani uu ku yimid dhismaha masaajidkaasi oo imika la doonayo in dib u dhis lagu sameeyo. Warbixintana waxaa inoo haya wariyahayaga Sakariye Maxamuud Timacadde.
Masaajidka Alraxma oo ka mid ah masaajidadii qadiimiga ahaa ee ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa wakhtigan dhismihiisa gebi ahaan dhulka la dhigay. Ujeeddada ugu muhiimsan waxay tahay in masaajidkan dib u dhis lagu sameeyo. Sheekh Abuukar Xasan Maalin ee culimaadudiin kale ayaa dadka Soomaaliyeed waxay ka codsadeen inay ka qayb qaataan caawinta masaajidkan, maadaama ay khatar badan u gashay dhismihiisa inuu dadka ku soo dumo.
Halkan aanu joogno waa masjidka loo yaqaano Masjiduraxma ee ku yaalla Wardhiigley.
Sidaas awgeed masjidkan, walaalayaal, sida aad arkaysaan, waa masjid la dumiyey, muddo dheerna Ilaahay lagu caabudayey. Waa masjid gaboobay oo cibaadadii ay ka socan weysay oo soo dhacdhacayay. In la dumiyo waxa keenay xaalad daruuri ah oo wuxuu khatar masaajidku u ahaa inuu dadkii ku cibaadaysanayay uu ku soo dumo. Sidaas awgeed masjidkii hadda dhulka la dhigay, waxaana la doonayaa masjidka in dabaq laga dhiso, oo waxaa la doonayaa dad insha Allahu tacaala si deggan oo qofku qalbigiisu uu deggan yahay in masjidka loogu cibaadaysto ayaa la doonaya. Sidaas awgeed waxaannu ka codsanaynaa dadkana dhegaysanaya, kuwana daawanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, inay masjidkan Masjiduraxma ay u furaan gacmahooda, jeebabkooda, akoonnadooda, si ay masjidka u caawiyaan oo ay u saacidaan.
Marka dadka dibadaha jira waxaan u sheegaynaa, ama dalka ama dibad ku nool, waxaan u sheegaynaa inuu masaajidka leeyahay laba akoon ee Dahabshiil iyo Islaam Bangi ah. Waxaa kale uu leeyahay saddex EVC ah oo masjidka leeyahay oo lacag loogu soo shubi karo. Ciddi kale ee ku darsanaysa, ama dhagax bixinaysa, ama bir bixinaysa, ama shamiindo bixinaysa, ama xooggeeda bixinaysa, masjidka kolley waa un sadaqa jaariya oon dhammaanayn. Marka waxaan leenahay waa idin furan yahay masjidkiina, waxaan doonaynaa inaad nagala qayb qaadataan. Waa bilow, waxa uu sugaayo waa muslimiinta adduunka dal iyo dibad inta jirta oo Soomaali ah khaasatan ayuu sugayaa inaad nagala qayb qaadataan oo aad nala dhammaysaan ilaa uu ka dhammaanayo masjidka. Annaga iyo wixii hadda ka dambeeya marti noo yahay, wixii aan hayno waa wax iska yar, laakiin culummada waxay nagu baraarujiyeen inkastoo inta loogu talagala aanan haynin in aan bilowno. Ay culummada nagu baraarujiyeen, waxay dhaheen masjidka jebiya, bilaaba, waa dhammaana Ilaahay idinkiisa, waa guriga Ilaahay waxa la dhisaayo.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee wariyayaasheedu ay noo soo direen waxaa ka mid ah.
Halkan waa masjidka jaamacadda oo ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxa uu dhisan yahay 1170 sano, waxaana uu ka mid yahay masaajidada qadiimiga ah ee ku yaala magaalada Muqdisho. Masjidkan waxaa beryahan ka soconayay dayactir iyo dib u habayn ballaaran oo lagu samaynayey, iyadoo habayntiisa ay gacan ka geysteen qaybaha bulshada ku dhaqan degmada Xamarweyne iyo jaaliyadda degmadan ka soo jeeda ee ku nool dalka dibaddiisa. Xarunta masjidka jaamacadda oo ay maanta salaada Jimcaha ay ku soo tukadeen boqolaal dadweyne ah oo isaga kala yimid xaafadaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa kadib salaada waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay qaar ka mid a culimada, waxgaradka, duqeyda dhaqanka iyo guddoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir Cumar Shariif Jeeg. Dhammaanba xubnaha ka hadlay goobtan waxay u mahad celiyeen shakhsi kasta oo gacan ka geystay sidii dib u dayactir iyo dib u habayn loogu samayn lahaa masjidka jaamacadda degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.
Kadibna waxaan aragnay masaajidkii oo maarkino xoogoo yar iska waxaysan. Kabacdi markiin aragnay dad baan wacanay, markiin dadkii aan wacanay, Ilaahay dadkaasna Ilaahay maarata khayr badan Ilaahay asiiyo dadkii soo dhiibay, anagana dadkii shaqeeyaa nahay. Marka anagoo xumaan ma suubinin, waxaalan suubinin masaa'id. Waxa haloo arkan xumaan inaan samayna anaga. Nin masaa'id samayne waa xun yahay haddii la yidhaaho, kan hiri naftirkiisaaba dembi galay. Maxaa jir dhahay? Beytullaahi waa Ilaahay gurigiisa waay. Ilaahay gurigiisa ninkii qorxiyo, Ilaahayna wuu qorxina asigana.
In la carfiyo intii wax ku darsatay Allah barakeeyo, intii wax ku darsaninne oo jeclaay inay wax ku darsadaan, wax ay ku darsadaan oy ku farxaan Allah siiyo. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala beedkiisa shaqsigii ama kooxdii ama dadkii camiro, Ilaahay wuxuu ku abaalmarinaa iftiin aan dhammaanaynin.
Tawfiiqda na waafajiyo, qalbigeenna Allah isu soo jeediyo, mugdi mugdiga Allah naga bixiyo, muraadkana Allah sahlo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay masaajidka jaamacadda. Waa ogtihiin sida ay u dhisneed. Wuxuu ahaa masaajid taariikh ah ee 1100 iyo wax la jira dhisan. Ilaahay idinku dhaarshay, waxaa lagu weysaysan jiray koon bay ahayd, waxaa muqsulaha lagu geli jiray koon bay ahayd. Gadiifadda waa aragteen, Caracaare iyo waxbaa ku socdeen. Masaajidka maanta waxaan ka dareemay oo aan aad ugu farxay inaan ka waayo boos aan ku dugto. Markii meel haddii la qurxiyo dadka way ku soo wada hamiyaan, laakiin waagi hore waxaa la gaari jiray shan saf, lix saf inaan la dhaafi jirin. Laakiin maanta arka meel aan ku dugtaan waayan qulaa, wallaahi bilaahi tallaahi, jaa buuxaas waxaa keenaya nuurka Ilaahay waaye.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Waa hagaag. Ugu dambayntiina bal waddanka Bakistan. Dowladdii ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan ee Nawaas Shariif waxyaabihii soo dedejiyey inay dhacdo waxaa ka mid ahaa musuq maasuq xoog leh oo loo tirinayay dowladdaasi iyo shakhsiyanba ra'iisul wasaaraha. Haddaba dowladda imika ee ra'iisul wasaare Cimraan Khan oo isku dayeysa inay xoojiso dakhliga dowladda ayaa waxay bilowday inay xaraashto dhammaanba gawaadhidii ahaa kuwa lagu raaxaysto ee ra'iisul wasaarihii hore iyo madaxdii hore ee dowladdu ay lahaayeen. Waxaa xiitaa la jaray qaboojiyayaasha ku jira xafiisyada dowladda. Qaboojiyayaashaasi oo AC-ga loo yaqaano ayaa imika laga mamnuucay xafiisyada dowladda. Dowladdu haddaba si ay usii xoojiso dakhliga soo gala, iyadoo dhibaatooyin dhaqaale ay waddankaasi ka jiraan, ayaa imika waxay xaraashaysaa amaba ay xaraashkooda bilowday lo'dii uu iska lahaa ra'iisul wasaarihii hore Nawaas Shariif lafahaantiisu. Lo'daasi oo la sheegay inay ahayd lo aad iyo aad u caano badan oo guriga ra'iisul wasaaraha lagu lisi jiray, ra'iisul wasaaraha laftiisuna uu caano ka heli jiray, waa ra'iisul wasaarihii hore, ayaa iminka waxaa la sheegayaa in la xaraashayo oo weliba lacago wanaagsan lagu xaraashayo. Lo'daasi ayaa waxaa la sheegay in lagu iibinayo neefkii $2,500 amaba ilaa $3,500 baa layidhi. Lacagta ka soo xarootay lo'dan ayaa iminka waxay gaadhaysaa baa layidhi $14,500. Waxaana la sheegayaa in lacagtaasi ay ku biiri doonto gawaadhidii hore loo xaraashay ee ra'iisul wasaarahaasi hore uu lahaa, oo iyagana ay ka soo baxday lacag dhan $600,000. Waxaa la sheegayaa in lo'dan la xaraashaya aanay ahaynun haddaba mid iyadoo keliya la xaraashayo, laakiin gawaadhidaasi kuwa lagu raaxaysta ah iyo waxyaabo fara badan oo dowladdii hore ay lahayd iyo weliba ra'iisul wasaaruhu oo loo arkayey in siyaabo khaldan lagu helay oo musuq maasuqa ayay dowladdu iminka xaraashaysaa. Haddaba xaraashkaa dowladdu ay waddo, waa dowladda waddanka Bakistan, waxaa isku fuuqsaday kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in ra'iisul wasaaraha imika ee waddankaasi ee Cimraan Khan uu isaga laftiisu ku shaqo tago baa la yidhi diyaarada nooca qumaatiga u kaca ee helicopterska loo yaqaano. Safarka xafiiskiisa ilaa gurigiisa oo 9 mayl oo keliya ah ayaa waxaa la sheegay inuu helicopter raaco. Dadkii haddaba uu ugu ololeeyey in uu musuq maasuqa dhimayo oo uu la dagaalamayo oo uu sutida u qabanayo ayaa deedna su'aal ka keeno. Waxay yidhaahdeen, musuq maasuqii lala dagaalamayey ma wuxuu keenay in helicopter lagu shaqo tago? Warbixintaasi ayaa ugu dambeysay wararkii caalamka oo idinkala socoteen telefishinka Universal. Intaynu dib u kulmayno, waa anigoo Cabdisalaan Hereeriye oo idinku dhaafaya nabadgelyo.